Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yaman oo xalay hurdo iyo hoyaad u diiday Israa'iiliyiinta kadib markii weerar gantaal ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha Ben Gurion oo gebi ahaanba howlihiisii hakad ay galeen. Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntaas iyo Xuutiga oo hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo u dhaaratay madaxweynaha Siiriya kadib markii weerar gantaal xalay looga soo qaaday gudaha Israa'iil dalkaasi Suuriya. Haddaba maxaa laga yaqaan kooxda sheegatay weerarkaasi inay ka soo qaaday Siiriya? Ma dhaba inay taageerayaan iska cabinta Gaza? Warbixin xasaasi ayaan idinkaga haynaa amuurtanna. Iiraan oo shaacisay in mardhow ay ka jawaabi doonto soo jeedinta Maraykanka oo ay ku tilmaamtay midda madmadow leh, taasi oo la xiriirta xiisadda nuclearka ee Washington iyo Teheraan. 10-ka waddan ee golaha ammaanka loo soo doorto ee Soomaaliya ay ka mid tahay oo ku baaqaya in kulan deg deg ah golahu maanta uu yeesho si looga hadlo xaaladda Gaza. Waxaa jira qodobo xasaasi ah oo ay soo jeediyeen, faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa
والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Waa 2 milyan oo muslimiin ah oo xalay u hoyday Miina, iyadoo uu bilowday xajkii berrina ay dadkaasi istaagi doonaan banka Carafo. Waxaan idiin haynaa Sacuudiga oo adeega xajka sanadkan ku soo kordhiyey diyaaradaha droniska iyo weliba caqliga samayska. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan. Iyadoo Maraykanka iyo Iiraan maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ay u socdeen, ayaa dhinaca kale waxaa laga warsugayaa jawaabta Teheraan ay ka bixin doonto barnaamijyada nuclearka ee Maraykanku uu doonayo in lasoo gebagabeeyo. Waxaana Maraykanku uu soo gudbiyey hindise dowladda Cumaan oo dhedhexaadinaysa Teheraan iyo Washington loo soo dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan waddankiisu uu ka jawaabi doono soo jeedinta cusub ee Maraykanka ee ku saabsan wadahadallada nuclearka ee dadban, laakiin wuxuu ku tilmaamay soo jeedintaasi in madmadow uu ku jiro, kaasi oo weliba aad u fara badan. Araaqji wuxuu hadalkan ka jeediyey magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan oo uu booqday, isagoo farta ku fiiqay in wadahadallada nuclearka ee hakadka galay toddobaadyadii lasoo dhaafay sababtu ay tahay xiriirka Maraykanka oo ku adkaysanaya in Iiraan laga hor istaago xaqa ay u leedahay in ay kobciso uraniumkeeda. Waxaan bixin doonaa jawaab ku habboon oo laga fiirsaday maalmaha soo socda, taas oo ku salaysan mowqifyadeenna mabda'a iyo danaha shacabka Iiraan, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey in kobcinta uraniumka ay tahay xariiq cas oo Iiraan aysan ogolaan doonin in cidna ogolaansho ay kaga qaadato inay sii wado. Cabaas Araaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday in shacabka Iiraan ay u hureen naf iyo maalba sidii ay u gaari lahaayeen guushan qaran, islamarkaasna ay la kulmeen in ka badan 20 sano oo cunaqabateyn adaga oo Maraykanka uu saaray sababo la xiriira horumarinta sayniska. Qaar ka mid ah saynisyahanadeena nuclearka waxaa dilay sirdoon shisheeye, waxay noqdeen shahiidiin. Dhiigga saynisyahanadaasi waxaa loo huray horumarka warshadaha kobcinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagoo soo xiganayay dilalka dhowr saynisyahano oo reer Iiraan ah oo ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil sannadihii 2010-yadii. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo Iiraaniyana ay u baahan yihiin daawooyinka laga soo saaro xarumaha cilmi baarista ee Teheraan, sidaas darteedna ay sii wadi doonaan kobcinta gudaha dalka ee uraniumka baahi qaranna ay u qabaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in Iiraan ay diyaar u tahay inay qaado tillaabooyin lagu muujinayo kalsooni si loo xaqiijiyo in kobcintu aysan u jeedin dhanka samaysashada hub nuclear.
Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo bilaabay wadahadallo dadbana bishii Abriil ee sanadkan. Ilaa iyo haddana shan wareeg oo wadahadallo ayaa dhacay oo dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinayso. Heshiiskii hore ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dalalka isku magacaabay quwadaha waaweyn ayaa waxa uu dejinayaa xadka kobcinta uraniumka Iiraan inuu ku ekaado 3.6%. Maraykanku waxa uu ka baxay heshiiskaasi hore, kaas oo loo yaqaano qorshaha wadajirka ee howlgalka ee magaciisa loo soo gaabiyo JCPOA, sanadkii 2018-kii, waxaana dib uu soo celiyey cunaqabataynta Iiraan ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo horey loo qaaday. Mas-uuliyiin Maraykan ah oo ay ka mid yihiin wakiilka gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio ayaa waxay ku adkaysanayaan in Iiraan aysan wax kobcin ah samayn karin, waxaana ay ku baaqayaan in kobcinta uraniumka ay noqotaa eber. Waa tahay, waynu arki doonaa Iiraan iyo jawaabta ay bixiso. Xalay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman mar kale ayay duqeymo ku qaadeen Israa'iil, waxaana ka dhacday kala carar iyo kabtaha iga goyn. Hurdo iyo hoyaad ayay Xuutiga u diideen Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, afhayeenka Xuutiga iyo militariga Israa'iil oo hadlay iyo Xuutiga oo digniin hor la jeedinaya, aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil, wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Carabtu ay qorayso. Fiidnimadii xalay xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gantaal ay ku weerareen garoonka diyuuradaha Ben Gurion, iyadoo laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya ilaa iyo 139 goobood. Sawirkan halkan idinkaga muuqdana waxa uu muujinayaa dhammaan goobaha laga maqlay seeriga, taasi oo calaamad u ah in badi koonfurta iyo bartamaha Israa'iil seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in howlihii garoonka Ben Gurion la joojiyey, sababtuna ay tahay gantaalka laga soo tuuray waddanka Yaman. Laanta gurmadka dadweynaha ee Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaantan ilaa iyo 139 goobood laga maqlay oo ay ku jirto magaalada Nasra. Waxaana lagu soo warramayaa in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay in militarigu ay ku guulaysteen, waa si hadalka loo dhigay, in gantaalkaasi hawada ay ku burburiyaan. Xogta laga helayo mareegta raadraaca duulimaadyada hawada ee Flight Aware ayaa waxay muujisay in si cad loo dareemay carqalad ku timid dhaqdhaqaaqii duulimaadyada la xiriira garoonka Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxay dhacaysaa xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso, Israa'iilna ay sii wado dagaalka Gaza. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen howlgal ciidan oo lagu beegsaday garoonka diyuuradaha ee Lod ee ku yaala Jaffa, oo ula jeedo garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, isagoo tilmaamay inay isticmaaleen gantaal nooca balastiga oo magaciisa uu yahay Falastiin. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu gaaray yoolkiisii, islamarkaasna kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ku qasbeen inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Afhayeenku waxa uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo, wuxuu yidhi, inta xasuuqa laga joojinaya Gaza lana qaadaya cunaqabataynta. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee kooxda Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa ammaanay howlgalka noocan ah ee ciidamadoodu ay fuliyeen, gaar ahaan beegsiga garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion iyo carqaladaynta joogtada ee duulimaadyada ku wajahan ama ka baxaya garoonkaasi. Golahu wuxuu sidoo kale ammaanay horumarka laga sameeyey nidaamyada gantaalada xawaaraha sare leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo ku tilmaamay mid guul leh, tiknolojiyadda dagaalka ee casriga ahna ay guuldarro u keenayso himilooyinka ay lahaayeen Maraykanka ee Badda Cas tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Goluhu waxa uu ka digay Israa'iil inay kusii socoto weerarada Gaza, islamarkaasna waxa ay sheegeen in ay kordhin doonaan duqeymahaasi. Arrimahan gudaha Israa'iil waxay ka dhaliyeen jahawareer iyo cabsi. Waxaa dadka ka hadlay ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan, waxaana uu sheegay in Malaayiin qof oo Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, mas-uuliyadda Netanyahu iyo Katz, waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxa uu sheegay inaysan jirin nabad ay ku naaloonayaan ilaa iyo inta la bedelayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Oo tahay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa weerarkii gantaallo ee xalay laga qaaday gudaha waddanka Suuriya oo lagu qaaday Israa'iil. Koox sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi, magaca kooxdan iyo Israa'iil oo u hanjabtay madaxweynaha Siiriya. Arrimahan gantaaladaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa munaasabadda xajka ee sanadkan loo isticmaalayo diyaaradaha droniska. Wararkii ugu dambeeya Qasana way inoo soo socdaan, balse aynu ku horumarno halkaasi oo Israa'iil weli ay sii wado duqaynta aan kala soocay kala joogsiga lahayn. Xalay waxaan idiin soo gudbinay howlgal culus oo ka dhacay Shujaaciya oo ciidamada Israa'iil lagu beegsaday. Waxaana la sheegayaa geeridu iminka askarta Israa'iil intay qarsan tahay Israa'iil ayna marayso labo, dhaawacna taasi uu ka badan yahay. Weliba howlgalkaasi intiinay la socotay barnaamijka Qubanaha dabcan waa daawateen xalay, laakiin intii aan la socon, howlgalkan waxaa loo adeegsaday diyaarad nooca droonka ah oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu gantaal ay ka soo rideen. Waa markii ugu horreysay in muddo ah diyaaradaha droonka iska caabintu ka qayb qaateen howlgalkaasi. Arrintaasi oo laleeyahay iminka welwel weyn ayay ku keentay ciidanka Israa'iil. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay goobta ciidanka Israa'iil ku urursanaayeen ayaa intii diyaaradda la dul keenay gantaal lagu sii daayey. Waxaana lagu soo warramaya arrintaasi in warbaahinta Israa'iil ay aad uga hadlayso. Waa hagaag. Soomaaliya waxay ka mid tahay 10-ka wadan ee iminka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lasoo doorto. Shanta kale waa shanta golaha rigliga, ayagoo ma baxaan. Waa Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Britain. Laakiin 10-kan wadan ee kale waa lasoo doortaa. Haddaba 10-kaas wadan ayaa waxay soo jeediyeen kulan degdeg ah Golaha Ammaanka inuu yeesho maanta oo Arbaca. Haddaba aynu eegno soo jeedintaasi iyo waxa ay ula jeedaan in laga hadlo. 10-ka wadan ee lasoo doorto ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu iskugu yimaado kulan degdeg ah oo lagu dalbanayo xabad joojin degdeg ah oo sharuud la'aan ah, taas oo ah mid abadiyan ah ama dhammaystiran, isla markaasna dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay inay fuliyaan. Qoraal qabi ahaan lagu gudbiyey xubnaha golaha ayaa waxaa laga dalbanayaa in loo codeeyo qaraarkaasi oo dhigaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayso Xamaas iyo kooxaha kale, in si degdeg ah loo qaado dhammaan xayiraadaha saameynaya helitaanka iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaasna Qaramada Midoobay ay arrintaasi gacanta ku dhigto, waa habka qaybinta gargaarka. Sidoo kale waxaa la dalbanayaa in xabajoojin daa'ima laga hirgeliyey Maraykan Gaza. Lama oga waxa Maraykanka uu samayn doono bacdamaa Golaha Ammaanka marka ay noqoto inay codeeyaan laga sugayo in arrintaasi ay u codeeyaan. Waynu arki doonaa kulankaasi galabta markii layskugu yimaado iyo sida codeyntaasi ay u dhacdo. Waa tahay. Dhanka kale, Midowga Yurub madaxweynahooda ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan Marinka Gaza, waxaana uu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan Marinka Gaza waxaa ka socda, waxaana loo baahan yahay Israa'iil in ay si degdeg ah ku joojiso dagaalka iyo howlgallada ay wado, kuna laasho ama ku qaado gargaarka ay wado. Raalli ahaada, waa weerarada ay wado, gargaarkan xayiraada ay ka qaado. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii xajka way noo soo socotaa, laakiin markaan waxaan u gudbaynaa xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbin war degdeg ah oo la xiriiray laba gantaal oo laga soo tuuray gobolka Darca ee waddanka Suuriya oo lagu soo tuuray buuraleyda Golan ee Israa'iil ka qabsatay waddanka Suuriya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtaas aynu qoraansanno. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in laba gantaal oo ah nooca Grad lagu soo riday gudaha wadanka, gudaha Israa'iil, lagana soo riday waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa buuraleyda Golan ee Israa'iil ay qabsatay in gantaaladaasi ay ku soo dhaceen. Koox Lagu magacaabo Guutada Shahiid Maxamed Daif ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee buuraleyda Golan ku sugan. Mid ka mid ah hogaamiyaashaasi ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu yidhi: "Howlgalladeenna ka dhanka ah guumaysiga Israa'iil waa jawaab ku aadan xasuuqa Gaza, waxayna sii socon doonaan ilaa iyo inta duqaynta lagu hayo dadka nugul ee Gaza." Maruu ka hadlayay arrintan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Syria Axmed Al-Sharaac, waxaana uu yidhi: "Wuxuu si toosa mas-uul uga yahay khatar kasta iyo rasaas kasta oo lagu soo tuuro Israa'iil. Waxaan si adag uga jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Lama sheegin waxa ay noqon doonto jawaabta Israa'iil. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen gudaha Suuriya, iyagoo madaafiic ku garaacay si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada. Waxaana la sheegayaa in la wado baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambaysay howlgalkaasi, inkastoo koox la magac baxday Shahiid Maxamed Daif, oo ahaa hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam ee Marinka Gaza, loogu magac daray. Raadiyaha militariga Israa'iil waxaa intaasi ku daray in gantaalada laga soo riday aagga Tasiil oo u dhow goob ay horay ciidanka Israa'iil u tageen dhowr jeer. Telefishinka laga leeyahay dalka Siiriya ee Al Akhbaariya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Sahiim Golan oo ka tirsan miyiga gobolka Darca, kadib hadalladii Israa'iil ay sheegeen. Waxaana warku taasi ku darayaa in wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee Sana ay sidoo kale tibisay in madaafiicda Israa'iil lagu garaacay aagga dooxada Yarmoug ee galbeedka gobolka Darca. Sarkaal ka tirsan ciidanka Siiriya ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sidoo kale ay dul mareen gobolka xeebaha ee waddanka Suuriya. Hay-adda gurmadka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in habeennimadii xalay seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay dhowr deegaan oo ku yaala Golaan, sababtuna ay tahay gantaaladaasi. Muddo bilaah Israa'iil waxay waday duqeymo ka dhana waddanka Suuriya, iyadoo ku andacoonaysay in ay ka hortegayso khatar inay ka timaado aaggaasi. Waa hagaag, weli Siiriya kama jawaabin hajabaadan ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga oo toos uga hajabaya Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Suuriya. Waa hagaag, ugu dambayntii, maalinimada beriya waa xajkii. Inkastoo xajka uu soo bilowday xalay, 2 milyan oo muslimiin ah ayaa ku hoyday Mina, halkaas oo loo yaqaan magaaladii teendhooyinka. 2 milyan oo muslimiin ah ayaa iska xaadiriyey, halkaasna ku hoyday. Ilaa iyo maanta ayay joogi doonaan, berrina waxay istaagi doonaan banka Carafo. Waa maalintii sagaalaad ee bisha Dulxija, waana maalintii xajka. Sanadkan xajka Sacuudiga waxyaalo badan ayuu ku soo kordhiyey, ha noqoto adeegyada. Waxyaalaha sida gaarka xiisaha u leh waxaa ka mid ah diyaaradaha daroonka oo ka qayb qaadanaya dadka caafimaadkooda, qaybinta daawooyinka, xitaa amniga, isgaarsiinta iyo arrimo kale. Waxaana la adeegsanayaa sidoo kale markii ugu horreysay aaladda loo yaqaan caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxaa loo yaqaan ama AI. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo gudbinaysa Nimco Timacadde.
Laga bilaabo howlaha dabdamiska ilaa gaadiidka dawooyinka iyo kormeerka dadweynaha, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay xoojinayaan nidaamka caqliga samayska ah ee loo yaqaano AI ayaa dulduulaya goobaha barakeysan si ay ugu adeegaan xujayda oo ay u fuliyaan howlaha adeega, amniga iyo caafimaadka si hufan. Qaybo ka tirsan laamaha amniga iyo adeegyada Sacuudiga ayaa hawada sare u diray diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u gutaan howlo kala duwan, taasi oo qeyb ka ah dadaalka Boqortooyada Sacuudiga ay ugu jirto horumarinta waaya aragnimada dijitaalka ah iyo ka faa'iideysiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, si taasi ay uga qayb qaadato fududeynta xajka, sugidda amniga xujayda iyo kor u qaadista nasiinadooda. Agagarka magaalada Maka, diyaarado horumarsan oo ka tirsan amniga guud ee Sacuudiga ayaa bilaabay duulimaadkooda.
iyaga oo raad raacaya dadka jebiya xeerarka xajka, taasi oo qayb ka ah ololaha xaj aan ruqsada loo haysano in aan la gudan karin. Xilliga ugu sarreeya ee xujaydu ay yimaadaan Maka, hay-adaha amniga ayaa adkeeyey shaqadooda la socodka jebinta xeerarka xajka, iyagoo adeegsanaya diyaarado si loo hubiyo jawi nidaamsan oo ammaan ah oo suga nabadgelyada xujayda. Diyaaradahaasi horumarsan waxay si firfircoon ula socdaan gaadiidka sida qarsoodiga ah isugu dayaya inay kusoo galaan wadooyinka aan caadiga ahayn, taasi oo ah tallaabo ka hortag ah oo lagu qabto dadka xeerka jebinaya. Hay-adaha amniga ee qaabilsan xakameynta dhaqdhaqaaqa soo gelidda iyo kabixidda ee Maka Almukarama ayaa ku guuleystay inay qabtaan dad badan oo jebiyey xeerarka kahor inta aysan gaarin halkii ay u socdeen. Sidoo kale waxay sooristaag ku sameeyeen muwaadiniin ku howlanaa in ay dadka ajanabiga ah ay haysta fiisaha booqashada si qarsoodi ah u geliyaan magaalada Maka si ay uga qayb qaataan xajka si sharci darro ah. Muuqaal ay baahiyeen hay-adaha amniga Sacuudiga ayaa muujiyey gaari jabinaya xeerarka oo la qabtay iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tani waxay gacan ka geysatay in ciidamada amniga xajka ay qabtaan muwaadiniin waday tiro badan oo dad ah oo ajaanib ah, kuwaasi oo si xadgudub ah uga qayb qaadanaya xajka, iyagoo adeegsanaya meelaha qarsoon ee gudaha gaadiidka waaweyn ee lagu dhunto. Markii ugu horeysay ee xajka, ciidanka difaaca rayidka ee Sacuudiga ayaa sanadkan bilaabay adeegsiga diyaaradda Saqar ee dabdamiska iyo samata bixinta oo leh tiknoolajiyada casriga ah, awood sare iyo degdegsiin jawaabeed. Saqar waxa ay shaqayn kartaa ilaa 12 saacadood iyadoo ku duuleysa meel sare, islamarkaana xambaarsan ilaa 40 kilogaram oo agab ah, waxayna adeegsan kartaa nidaamyo kala duwan sida daminta dabka, samata bixinta, la socodka amniga iyo kaamirooyinka kuleylka leh, iyadoo si toos ah u baahin karta goobta oo isku xiri karta xarunta taliska iyo xakameynta. Dhinaca adeegyada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa shaacisay in la howlgeliyay diyaaradaha iyo helikabtarada sida qayb ka mid ah nidaamka adeega dawooyinka ee xilligan xajka, iyadoo la kaashanayo shirkadda Nobco. Tani waa tallaabo horudhac ah oo aan horey loogu arag adduunka, loogana leeyahay maareynta adeegsiga caqliga badan ee adeegyada caafimaadka ee dad badan. Ka qayb qaadashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nidaamka adeega caafimaad ee xilligan xajkan waxay gacan ka geysanaysaa dardargelinta jawaabta iyo sugidda tayada adeega, iyadoo oo diiradda la saarayo gaarsiinta dawooyinka degdega ah iyo qalabka caafimaad ee muhiimka ah ee laga keeno xarumaha shirkadda qaranka ee Nobco lana geeyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala goobaha ugu ciriirsan. Fahd Al Jalaajil oo ah wasiirka caafimaadka ee Sacuudiga ayaa sheegay in adeegsiga adeega diyaaradaha ee daroonka ee dawooyinka lagu gaarsiinayo goobaha barakeysan ay yareyn doonto waqtiga gaarsiinta oo markii hore ahaa saacad iyo bar, uuna ka dhigi doono ilaa 6 daqiiqo, iyadoo la adeegsanayo lix xarumood oo caafimaad oo waaweyn oo saddex kamid ah ay ku yaalaan Carafa, halka saddexda kalena ay ku yaalaan Mina, si loo gaaro jawaab caafimaad oo degdeg ah, islamarkaana loo ilaaliyo badqabka xujayda. Wasaaradda gaadiidka ee Sacuudiga ayaa iyaduna dhankeeda waxay adeegsanaysaa tiknolojiyad casri ah si ay u fuliso howlaheeda xajka, taasi oo ay ku jirto adeegsiga diyaaradaha si loo kormeero dhaqdhaqaaqyada xujayda iyo baarista wadooyinka si loo hubiyo badbaadada dadka isticmaala. Hay-adda guud ee wadooyinka ayaa mas-uul ka ah kormeerka laamiyada, buundooyinka, dooxooyinka iyo meelaha leexleexadyada gaadiidka, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn si loo hubiyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha inuu si habsami leh u socdo dhammaan jihada. Diyaaraduhu waxay fulinayaan ogolaansho dijitaal ah, duubis toos ah iyo sawiro rasmi ah, iyada oo sidoo kale kaydinayaan xogta si ay u taageeraan xarumaha xog qaadista iyo go-aan qaadashada ee hay-adda, loogana faa'iideysto marka la go-aaminayo xilliga iyo goobta ku habboon.
Intaanan ka bixin barnaamijka, aynu eegno warar soo dhacaya. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa fiidnimadii xalay, raalli ahaada, waa gelikii dambe ee xalay, in duqeymo ay ka fuliyeen gudaha wadanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa taas inay jawaab u ahayd weeraradii gantaallo ee laga soo qaaday gobolka Darca ee wadanka Suuriya. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi oo saacada ka hor dhacay. Wixii wararah ee kusoo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.